بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 486 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: سيأتيكم أقوام يطلبون العلم، فإذا رأيتموهم فقولوا لهم مرحبا مرحبا بوصية رسول الله صلى الله عليه وسلم واقنوهم. قلت للحكم: مقنوهم؟ قال: علموهم. رواه ابن ماجه والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay saddexdii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1442, islamarkaana waafaqsan 16-kii bishii saddexaad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceeni muhiimka ah ee ku saabsanaa fadlu lcilmi sharci wa ahmiyatuhu lilfardi walmujtamac. Cilmiga sharciga ah fadliga iyo wanaagga iyo qiimaha uu leeyahay shaksiga iyo mujtamac oo dhan uu leeyahay. Waxaanu soo maray qodobo dhowra ayaanu ka soo tirinay ilaa aanu soo gaadhnay marka qodobkii lixaad. Ilaa lix baan soo qaadanay. Qodobka u dambeeyey wuxuu ahaa alcilmu miiraathu alambiyaa, cilmigu waa dhaxalka ambiyada. Maanta waxaan ciwaan ka dhigaynaa dalabu lcilmi wasiyatun min wasaaya annabiyi calayhi salaatu wassalaam. Cilmiga sharciga dalabkiisa iyo raadintiisa waa dardaaranka nabiga weeye. Idan nabiga dardaarankiisa inaanu qaadanno shay aad iyo aad madlab sharci u ah weeye. Inta markaan ka gudba xadiidka maaragtay marjiciisa oo loo celiyo ama meeshuu xadiidku ka yimi, caswigiisa iyo masaadirta xadiidka soo saartay. Xadiidka waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maaja kitaabkiisa sunanka iyo keyrkiiba, waana xadiid xasana xadiidku. Waxaana xasan ka dhigay Sheekh Albani, wuxuu ku xasaniyey Sunan Ibnu Maaja raqamka xadiidka 247, Sunan Ibnu Maaja 247, sidoo kale silsila saxiixa 280. Labadaa marjicba xasan buu xadiidka ku xukumaya, leanno sanadkiisa nin ku jira ayaa mutakalamu fiiha, saa darteed xadiidku waa xadiid xasana wey. Intaa markaan ka gudbo macnaha xadiidka Abu Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu wa ardaah, radia allahu canhuma, isagii aabihiiba labadu laba saxaabi ahaayeene, wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu yidhi: sayaatiikum. Waa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mida wey. Qolo aana weli u imanin iyo dadaan u imanin buu ka sii hadlahayaa. Wuxuu leeyahay: sayaatiikum, waxaa idiin iman doona aqwaamun, qolo ayaa idiin iman doonta, yatlubuuna, haddaad saxaaba tihiin, yatlubuuna dalbahayaan, alcilma, cilmiga dalbahayaan, arday dalabatulcilmi ayaa idiin iman doona haddaad saxaabatu rasuulillahi aad tihiin. Fa idaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan dadka dalabatulcilmiga ah, faquuluu lahum, u dhaha, marxaban marxaban biwasiyati rasuulillahi sala allahu calayh wasalam. Marxaban marxaban tafsiirkeedu waxaa weeye nazaltum, waxaad degteen, makaanan raxban waasican, makaan aad iyo aad waasic u ah oo weyn baad soo degteen, biwasiyati rasuulilah, ku soo dhowaada, biwasiyati rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, nabiga dardaarankiisa. Markaasuu nabig wuxuu yihi: waqnuuhum. Raawi ku jiray sanadka oo la yidhaahdo Maxamed ibnu Alxaarith ibnu Rashid Almasri, oo maaragtay Ibnu Maaja sheekhiisii ah, ayaa weydiiyey asna sheekhiisa Alxakam ibnu Cabda ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi: qultu lilxakam, waxaan u idhi, maqnuuhum maxay tahay? Maa macnaa uqnuuhum? Qaala, wuxuu yidhi: callimuuhum, bara weeye, callimuuhum, bara, cilmigay soo raadsadeen bara weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan xadiid cadiima weeye. Wuxuu aad iyo aad u tashjiicinhayaa oo u ibraasinhayaa dalabulcilmiga iyo fadliga uu leeyahay iyo dalabatulcilmiga wanaagooda iyo qiimahooda in la sharfo. Limaada loo sharfahayaa? Waa lifadli madluubihim wa sharafihi. Waxay raadinhayaan fadliga uu leeyahay oo cilmiga sharciga ah iyo sharaftiisa ayaga lagu sharfahayaa. Sharafta cilmiga iyo fadliga cilmiga uu leeyahay sababkiisa lagu sharfahayaa. Marka nabigu wuxuu yidhi: waxaa idin iman doona haddaa saxaabatihiin qolaa idin iman doonta, taabiciintii iyo muslimiintii dambe wey, dalbahayaan cilmiga sharciga dalbahayaan. Mowqifka laga rabo dadkaas iyo qaabka la rabo in loola dhaqmo maxay tahay? Wuxuu nabigu yidhi: haddaad aragtaan dadka noocaasa, ku dhaha marxaban marxaban biwasiyati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam.
Soo dhowaada wey. Nazaltum, waa degteen weeye, makaanan raxban waasica, makaan waasica oo weyn ayaa timaadeen. Marka weheshi baad hesheen, marka cidlanimaha dareemina, soo dhowaada weeye. Macnaheeduna ay tahay karaameeya weye. Akrimu man awsaa bihim nabiy sal allahu alayh wasalam, dadka uu nabigu dardaarmay in la karaameeyo, karaameeya weye oo hagaajiya. Karaameyntoodan waxaa ka mid a marka waqnuuhum, bara waxay rabeen iyo cilmigay rabeen markaa bara wey. Idan waa wasiyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ku soo dhowaada laleeyahay, soo dhoweyn fiican baa idiin sugnaatay, makaan fiican ku soo dhowaada, wasiyadii nabiga iyo dardaaranka nabiga ku soo dhowaada. Waqnuuhum, bara. Min xusni istiqbaalihim waxaa ka mid a istiqbaalkoodoo la hagaajiyo, maaragtay inii wax la baro, cilmigooda, cilmiga soo raadsadeen la baro. Halka waxaanu ka qaadanaynaa fadliga uu cilmigu leeyahay. Dalabatulcilmiga waxay sharaf ku yeesheen oo saa loogu ikraamahayaa cilmigay dalbahayaan fadligiisa iyo sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay baa iyaguna qiimo ku yeesheen. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat buu ilahi subxaanahu wa tacala. Culimada halkaa laba jeer baa lagu ammaanay. Mar waa ahluliimaan oo dadka muminiinta ahluliimaan weeyaan oo muminiintii gelhayaan. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum, ilaahay kor buu kar yeelay oo kor buu u qaaday kuwa ahluliimaanka. Waladiina uutuu lcilma buu alla subxaanahu wa tacaala yidhi. Yarfac illaahu aladiina aamanuu waladiina uutuu lcilma minkum, iyo kuwa ilaahay cilmiga uu siiyey. Laba jeer bay marka halkaa ku ammaanan yihiin. Idan halkan markaa dalabatulcilmiga ayaa aad iyo aad liiha loo karamay, ixtiraamkooda, soo dhoweynta, kaalmayntooda, waxay u baahan yihiin oo maarata loo dhammaystiro, wahaakada. Limaada? Lianna waxaanay dalbahayaan baa miiraathu lambiyaa, miiraathu lambiyaa wey, wasiyada nabiga uu dardaarmay weeye. Dadkaa dalabatulcilmiga in la karaameeyo, in la soo dhoweeyo, in lianna cilmigii bay rabaan inay xumbaaraan, wax kastoo cilmiga u sahlayana in lagu kaalmeeyo, hadday dega noqoto, hadday kitaab noqoto, hadday culimmadii wax u akhrinaysa noqoto, haddii maarata gid wax allaale waxay u baahnaayeen in lagu garab istaago ayay mudan yihiin, isagoo la ixtiraamahayo wasiyada nabiga maarata iyo dardaaranka nabigu uu bixiyey iyo waxaanay dalbahayaan oo cilmigii fadliga badnaa ee sharafta lahaa ee qiimaha lahaa u yahay. Ilahina subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa cilmiga sharfa, kuwa ehelkiisa sharfa. Maca alasaf shadiid, Soomaali haddaan nahay dhexdeenna cilmiga, Soomaali dhexdeeda cilmigu qiimo kuma leh, hataa maadigaana qiimo ku lahayn. Maxaa yeelay inuusan qiimo ku lahayn hataa maadiga waxaa kugu daliila ninkii wax soo bartay ilaa PhD, ilaa intaa dictoore soo diyaariyey oo maadi soo bartay, markuu dhulkii iyo uu damco inuu shaqo ka qabto, odayga garhka cas ee familkooda ayaa kaxayni. Halkaas meesha la rabay inuu shahaadadiisa wax ku raadsado, odayga kaaba qabiilkoodaa kaxaynaya, kaasaa markaa shaqadii la raadinaya. Marka waa nin garasha weeye ee waxaa cilmigu uu bartay kuma meel marhayo. Hadduu jago rabo, hadduu shaqo rabo, waa inii la kaxeeyaa oo cid kale uu ku daba dhuntaa wey. Cilmigiisa markaa qiimo ma yeelanayo. Marka halka waxay ku tusinaysaa inayna cilmiga qiimo aynu u yeelin. Culimmadii kale islaam sharciga ahaana iska badaaba, cilmigii diinigaana warkiiba jooji, warkiiba joojiba cilmigii diinigaha. Waxaad ku daliilood ku garanaysaa cilmiga diiniga caalamka kale waxaad ka helaysaa culimo la tafriiqiyey oo la kafaalo qaaday oo la dacmiyo oo dadka tujaarada ay dacmiyaan oo meel la fadhiisinayo oo laleeyahay marka idinku dadka wax bara. Rag waxaad arkaysaa ardadii wax baranaysa kitaabkii la barahayo o dhan intay soo gadaan ay ku qaybinayaan. Ayaan dhaweyd baan waxaan fiirinayay ninka sheekha caalimka ah ee Masriga, Mustafa Alcadawi, xalaqa uu lahaa, kitaab wuxuu akrinayay lagu dul akrinayay maaragtay aad u qiimo badan, Aliqnaac bimasaa'il ijmac la yihahdo, oo uu leeyahay ibnu maarata Abulxasan Ibnu Qataan. Waa kitaab intaasoo mujallada. Hal nin oo dadkii tujarada ee magaalada uu deganaa kamid ahaabaa ardadii cadadkay doonaan ha ahaadeen ayuu intuu soo gaday buu yidhi ardada ha loo qaybiyo. Yani sheekhu markii uu hadlay wuxuu yidhi 100 iyo samti nuskhuu keenay, 100 iyo 160 nuskha muu yidhi, oo kitaabkii halkii xaba wuxuu ka kooban yahay shan mujalad, lix mujalad mase afar mujalad wey yuu ka kooban yahay. Ardadii oo dhan baa lagu simay. Wixii uu gaari waayey haddana mar labaad baa loo soo gaday, maktabadii buu ka dhammaaday ali kitaabka. Innagu ma waxaasaan leenahay? Ma lihin.
Idan dalabatulcilmiga kaalmahooda iyo gargaarkooda, wixii kitaab u baahan yihiin, wixii hoy u baahan yihiin, culimadii naftirkeeda in la maarata sakan la dejiyo, la tafriiqiyo cilmigooda say dadka ugu faafiyaan. Saa darteed baa mujtamacu uu hagaagi lahaa. Marka laakiin arrintaas nasal allah alcafwa walcaafiya, aad iyo aad. Marka arrinta yaan inagu uga dambaynaa. Sayaatiikum, waxaa idiin iman doona, aqwaamun, qola idiin iman doonta, yatlubuuna, dalbahayaan, alcilma, cilmiga sharciga dalbahayaan. Faidaa ra'aytumuuhu, markaad aragtaan, faquluu lahum, u dhaha: marxaban marxaban biwasiyati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, nazaltum makaanan raxban waasican. Raxbigu waa waasic wey, meel weyn baad timaadeen. Yani biwasiyati, kusoo dhowaada, biwasiyati rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, dardaaranka nabiga. Waqnuuhum, saa ku dhaha weeyaan, waqnuuhum, bara. Qultu lilxakam, waxaan u idhi: maqnuuhum maxay tahay macnaheeda? Qaala, wuxuu yidhi: callimuuhum, bara weeye sharciga islaamka iyo waxay idinka rabeen inay diinta islaamka bara weeye. Ilahi subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa maarata biasmaa alxusna wa sifaat alculaa inuu xaqa na tuso, nuguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa, nagana dhigo kuwa cilmiga iyo ehelkiisa iyo dalabadiisa iyo culimmadaba ixtiraama, maarata garab istaaga, wax allaale waxay u baahan yihiin hil iyo hooba ku garab istaaga, inuu Ilahi subxaanahu wa tacaala naga dhigo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ayaan maaragtay akhrinayaa. Alxadiidu 485 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: sayaatiikum aqwaamu yatlubuuna alcilma, faida ra'aytumuuhum faquluu lahum marxaban marxaban biwasiyati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waqnuuhum. Qultu lilxakam: maqnuuhum? Qaala: callimuuhum. Rawaahu Ibnu Maajah, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.